Iyo caqiidada iyo qodobkii 28aad ee ku saabsanaa daryeelka carruurta. Qodobadaas waxaa maanta hortiina lagu soo celiyey iyagoo sidii culimmada loogala soo tashaday ah, sidii loogu dooday, sidii looga dooday iyo sidii ay ugu qornaayeen nuqulkii kama dambaysta ahaa ee baarlamaanka hor yaallay 30kii Maarso 2024. Sidoo kale, mudanayaal, intii ay socotay doodda baarlamaanka maalmihii dhoweyd, waxaan ku noqosho ku samaynay qodobo ka mid ah cutubkii afraad, gaar ahaan qodobka 49, qodobka 50aad iyo qodobka 54aad, kuwaasoo si qoto dheer uga doodeen fadhiyadeennii baarlamaanka ee socday maalmihiina soo maray. Mudane guddoomiye, mudanayaal, de waxaan u gudbayaa ubuucda dastuurka ee dooddiisu soo idlaatay, isla markaana nuqulka kama dambaysta ah uu yaallo hortiinna. Sida aad ogtihiin, dastuurka kumeelgaarkaa wuxuu ka koobnaa 15 cutub, waxaana ka mid ahaa 15-kaa cutub cutubka 10aad oo ahaa guddiyada madaxa bannaan iyo cutubka 12aad oo u gaar ahaa dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka. Markii hore soo jeedimaha yaga ee aan idin hor keennay waxay ku dhex dhafnaayeen cutubadii aad ka doodeen, gaar ahaan guddiyada madaxa bannaan. Waxaan u qaybinay in guddi walba lagu dhiso cutubka ay khusayso. Sidoo kale cutubka 12aad oo hore uga koobnaa laba qodob oo keliya oo ka hadlayay dowlad goboleedada, waxaanu soo jeedimahayagii hore lagu soo dhex daray cutubkii shanaad, iyadoo laga dhigay madax gaar ah oo ahaa madaxa afraad. Waadna ka doodeen, waana la qabtay aragtiyihiinnii. Hase yeeshee talooyinkii iyo aragtiyihii baarlamaanka iyo soo jeedimihii aad noo soo jeediseen awgood, waxaan go'aansanay in cutubkaasi lagu celiyo meeshiisii. Waxaanu hadda ka kooban yahay saddex qodob. Waa cutubka 12aad. Markii hore laba qodob buu ka koobnaa, waxaan soo dhex gelinnay cutubka shanaad, haddana waxaanu ku celinay cutubkiisii 12aad. Wuxuuna ka kooban yahay saddex qodob oo hadda ah 164, 165 iyo 166, oo kale ah dastuurka dowlad goboleedyada, golaha wakiilada dowlad goboleedyada iyo golaha fulinta dowlad goboleedyada. Saddexdaa qodob buu sidaa nuxurkooda, taasoo hadda soo jeedimaha iyaga ka dhigaysa 15 cutub, sababtoo ah xildhibaanada qaar baa waxay dhaheen waxaan ka doodaynay 13 ee sidee ayay ku noqotay 15? Waxaan intaa ku iftiimiyey sida ay ku noqotay 15. Mudanayaal, sida uu dhigayo haddaba habraaco ee ansixinta wax ka beddelka dastuurka, gaar ahaan qodobka shanaad ee ka hadlaya marxaladda saddexaad ee wax ka beddelka dastuurka, cutub kasta, qodob kasta oo doodiisu soo idlaato ka hor inta aan loo gudbin ansixinta kama dambaysta ah, wuxuu u baahan yahay in lagu raseeyo aqlabiyad 50% plus one. Marka codaynteenu dhowr qabeed bay u dhacaysaa. Waxaad iman doonta codayn loo baahan yahay 50% plus one, oo ah kow horta inaynu rasayno. Maanta waxaa loo codayn doonaa saddex arrimood oo muhiima, kuwaasoo kale ah sidaynu hadda hore idinku sheegay: kow, saddex qodob oo dib loogu soo celiyey cutubkii labaad; laba, ku noqoshada qodobo ka mida cutubkii afraad; kow, saddex qodob oo ka mida saddex qodob oo lagu soo celiyey cutubka labaad; ku noqoshada qodobo ka mida cutubkii afraad. Waa 49, 50, 54, waa kuwii wax ka beddelayey doorashada madaxweynaha; iyo saddex, ansixinta cutubada shanaad ilaa 15aad, kuwaasoo qaab dhismoodkooda si faahfaahsan hadda ka hor aan idiin sheegayey. Mudane guddoomiye, mudanayaal, waxaan rajaynayaa in mudanayaashu ay si mas'uuliyad leh uga gutaan waajibaadkooda dastuuriga ah, si geedi socodka dhammaystirka dastuurka dalka Uu sii socdo si ugu socdo si nidaamsan oo waafaqsan habraaca sharci ee u yaalla baarlamaanka. Mudane guddoomiye, faahfaahinta aan siiyey xildhibaanada labada gole, waxaan rabaa inay sidaa habsamida leh inoogu qabsoonto shaqadu. La wareeg mikrofoonka. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Guddiga aad iyo aad u mahadsan yihiin. Xildhibaanada sharafta leh, siduu uu sheegay senatarka hogayaha guddigana ah, shuruucdii hore waa ka duwan yahay. Waad ogtihiin, hore aad u ansaxayseen afartii cutub, waa eragaad ku tihiin. Marka hore waxaa lagu horumarayaa, siduu uu sheegay, raseyn. Raseynta marka siduu uu sheegay saddex jeera waxaan rasaynaynaa. Cutubka labaad waa ansaxinta 50+1 waaye raseynta. Cutubka labaad, siduu sheegaya hogayaha guddiga, waxaa lagu soo daray markii afar cutubkii cutubadii hore ansixinaynay arrin culimmada soo jeedisay oo waxaa jirtay dib loo dhigay. Runtii culimmadii Soomaaliyeed marmaad waa ka hadleen, annaguna waa maaragtay runtii wax kasta waxaa noogu muhiimsan inaan maaragtay shareecada islaamka aad u tixgelino, culimmadaana tixgelino, soo jeedimadooda ku qabtan shuruucda islaamka inaan si gaar u tixgelino. Marka wax sababta raseynta in dib loogu noqdo keentay saas waaye. Marka cutubkaasa marka hore ansixinaynaa oo qodobadii soo jeedinta culimmadii markii hore dib loo dhigay lama diidin, mana la ansaxin, markii hore diba loo dhigay, raseefi yaraa markii dib loo dhigay, kaasaan ku hormaraynaa. Kaas markaan ansaxino raseyntii aan ansaxino, waxaan ku xijinaynaa haddana maaragtay raseynta cutubkii afaraad oo asagana maaragtay waxyeer laga taabtay oo sida hadda uu sheegayey. Labadaas markaan dhammayno, marka saddexaad, raseynta saddexaad waxay noqonaysaa shanaad ilaa 15aad yay noqonaysaa. Siduu hadduu sheegay si fiican u faahfaahiyey, qoraalkii wax kama bedelin, laakiin labadaa cutub soo dhexgelintii markii hore lagu soo dhexgeliyeyba haddana meeshoodii geeyeen si tiradii sidii maaragtay dastuurka asalkiisu ahaa iska noqoto. Yacni markii hore labadan cutub oo daraad noo sheegan oo kutubo kale soo dhexgeliyeenba, haddana waxay yidhahdeen sidooda inay ahaato iyay ku fiicnaatay markii looyar iyo sharci lala tashaday si dhismihii dastuurka sidiisa waxba loo dhimin. Marka walaalayaal, idinku aad u mahadsan, waxaan ku hormaraynaa cutubka labaad oo maaragtay soo jeedintaas daraaddeed maaragtay yani u baahda in raseeyo, asigaan marka hore u codaynaynaa. Xildhibaanada sharafta, markaan isdhegaysano aan sharafta badan, cutubka labaad soo jeedintii ya.
Howlwadeennada qaybintii wada, mudan guddoomiye.
Howlwadeennada diyaar ha noqdeen, shaqo adaga idin taalla maanta. Marka howlwadeennada waa diyaar. Marka hore waxaan u odaynaynaa raseentii cutubka labaad oo qodobadaas lagu soo kordhiyey. Xildhibaanada ogol, markaan xildhibaano leeyahay, golaha labada aqal waa horta maaragtay waa dhammaantood waa xildhibaano dadka. Senator anugu afkeen ma ahaan jirin, laakiin maadaama aqalka sare nagu soo kordhay, ma hadda senator caan oo ah senator waan dhahaynaa, laakiin markaan la yidhaahdo aan xildhibaanada aan yidhaahdo, haddii ha isdhihin guddoomiyihii xildhibaanada layla hadlayaan isdhihin. Walaalayaal, dhammaantiina idin jeedaa xildhibaanada, taasna inaad iga ogaatiin aan rabaa. Marmar waxaa laga yaabaa waa wada xildhibaano shacabkii Soomaaliya soo doortay dhammaantood. Marka saasna maaragtay yaan shaki idinka gelin. Marka waxaan rabaa raseyntii cutubka labaad inta ogol xildhibaanada gacanta ha u taageen. Aad iyo aad mahadsan. Dejiya, dejiya. Yaa diiday? Yaa diiday? Yaa ka aamusay? Okay, idinku aad u mahadsan. Soo gudbiya natiijada.
Xildhibaanada sharafta leh, waxaan u codaynay raseyntii cutubka labaad. Waxaan rabaa inaan idin fahansiiyo raseynta codaynteedii 50+1 waa sharci ahaan. Waa wada codaynaya xildhibaanada, waa isla codaynaan labada aqal, senatarada, xildhibaanada hal mara la wada codaynaya markay raseynta tahay. Markaan gaarno ansaxinta guud, markaan gaarno, Ilaahay inta kale lagu guuleeyo, markaas waa la kala codaynaya. Aqalka sare istiisa u codaynaya, golaha shacabkan isteeda codaynaya, sidaas u socdaa. Laakiin hadda waxaan ku jirnaa raseyntii. Aad aad u mahadsantihiin. Xildhibaanada sharafta leh, labadii qodob waa ka gudubnay. Intii dood ugu dambeysay oo tirada badnaa min 5 laga bilaabo ilaa 15 raseyntooda aanu codaynaynaa. Xildhibaanada sharafta leh, intaas xildhibaanada ogol gacanta ha u taagin. Okay, dejiya, dejiya. Yaa diiday? Yaa diiday? Yaa ka aamusay? Okay. Aad u mahadsantihiin. Ha diyaar garooyin howlwadeennada, hawsha ugu adag waa taas. Waa la kala codayn doonaa tan maaragtay taas. Haa, marka aadaad u mahadsantihiin. Isug marka. Xildhibaanada sharafta badan, waxaan u gudbaynaa guud ahaan ansaxintii dastuurkii maalmahan dhan lagu mashquulsanaa oo maaragtay guddigeena soo diyaariyeen. Ansaxintiisa mar ayaan bilaabaynaa. Labada aqal waa kala codaynayaan.
Guddoonka aniga maahayn, inta kalena waa codaynayaan guddoonka hataa maaragtay guddoonka intiisa kale aniga markii laga reebo waa codaynayaan. Marka waxaan rabnaa inaan waxaa lagu horumarayaa aqalka sare. Aqalka sare waxaan ka codsanaynaa cutubka labaad wixii lagu kordhiyey, cutubka afaraad wixii laga taabtay, laga bilaabo ilaa 15aad, golaha aqalka sare senatarada ogol inay u codeeyaan. Hala tiriyo, hala tiriyo. Ya. Ah, hey. Ah, hey. Ah. Dejiya, dejiya, dejiya. Yaa diiday senatarada? Yaa diiday? Yaa ka aamusay? Yaa ka aamusay? Natiijada hal mar la sheegayna marka soo maaha? Hal mar la wada sheegi doonaa, hal mar la wada sheegi doonaa natiijada markii golaha shacabka. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Natiijada aqalka sare waa liisoo gudbinayaa. Hal mar la wada sheegi doonaa, waana la kala sheegi doonaa. Marka waxaan haddan maaragtay codsanaynaa xildhibaanada golaha shacabka, xildhibaanada golaha shacabka cutubada laba laga bilaabo wixii lagu daray, afaraad wixii laga bedelay, ilaa 15aad, xildhibaanada golaha shacabka ogol gacanta ha u taagin. Maasha Allah waay, maasha Allah, maasha Allah. Okay, okay, dejiya, dejiya. Yaa diiday? Yaa diiday? Yaa ka aamusay? Yaa ka aamusay? Natiijadii soo gudbiya. Aadaad u mahadsantihiin. 86 markii hore saasoo ku qornaa, guddoomiyaha ma odaynin, waxaa odaynaysay 185. Ha sidaa daraaddeed ogol waxaa diidda ma jirto, aamusna ma jiro, 185 ayaa u ogodaysay ogol. Golaha aqalka saran saasay waajibkooda ugu baxeen. Hal mar isku dara. Sug, sug. Maya, sug, aniga hadal ii harsan yahay. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Marka waxaan rabaa natiijada ina dhammaystiraya, maadaama labadii aqal ayagoo gaargaar u codeeyey, natiijada aan sheegay ku codeeyeen dastuurkii ansaxintiis, saasa dastuurkii Soomaaliyeed ansax ku yahay. Taariikh sharaf le dhaafteen. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Guddiga igu yeer, guddiga.
Gudoomiyaha guddiga Xuseen Iidow. Guddiga la socodka dastuurka Burhaan. Waxaan horumarinayaa Burhaan.
Ugu dambeynaa.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Guddoomiyaha Golaha Shacabka, guddoonka labada aqal, xildhibaanada sharafta badan, marti sharafta halkan jooga oo ay ku jiraan culummada iyo bulshada rayidka ah iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed ee na daawanaya meel kastoo ay joogaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Maanta waa maalin taariikhi ah oo uu soo idlaaday geedi socod dheer oo muddo 12 sano ah soo socday, oo ah dhammaystirka dib u eegista dastuurka oo muhiim u ahaa dib u dhiska.
Hala dulqaato hal ilaa maaragtay khudbada ka dhammaanayso waa dardaarmaynaa. Maanta waa maalin sharaf weyn leh, maalin maaragtay xasuus ummadda Soomaaliyeed u leh. Marka xildhibaanada ha dulqaateen, ha fadhiyeen ilaa maaragtay guddiga markuu ka dhammaado, wasiirka dastuurka aan sigana ku xijinayna.
Dhamaystirnay dhismaha guriga weyn ee Soomaaliya yeelatay oo ah dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Mudane guddoomiye, mudanayaal, waddada aan soo marnay ma ahayn mid sahlan oo siman. Geedi socodku wuxuu soo maray saddex xilli baarlamaan oo kala duwan: baarlamaankii sagaalaad, baarlamaankii 10aad iyo baarlamaanka 11aad oo maanta u yeeshay nasiibka inay ansixiyaan dastuurka Soomaaliya. Waxayna habraacyadii aan u soo marnay halkan ood ogeydeen oo lagu soo ansixiyey afartii cutuboo hore iyo cutubyadii hadda harsanaa, waxaa loo soo maray oo saldhigna uga dhignay annagoo si waafaqsan cutubka 15aad la tashiyaha dadweynaha iyo hay'adaha dowladda, oo runtii muddadaas 13-ka sano ama 12-ka sano ah soo socotay, la tashiya aada u ballaaran oo muddooyin kala duwan la soo qabtay. Waxaa kaloo la sameeyey cilmibaarisyo qoto dheer oo aad aragteen, buwaagtii cilmibaaris warbixinadii la socotay aad aragteen. Waxaa kaloo saldhig uga dhignay heshiisyadii siyaasadeed ay soo gaareen madaxda fulinta heerarka federaalka iyo heerarka dowlad goboleedyada. Heshiisyo waxaa jiray ilaa lix gaaraya oo la soo kala galay 2018-kii iyo 2022-kii iyo 2023-dii, kuwaasoo aan ku soo dhafnay, aad qaadateen qaarkoodna, inta badanna adinku ansixiseen hab ka duwan habkii ay u soo jeediyeen heshiisyadaas. Waxaan kaloo tixgelinay runtii oo xusud mudan howlihii iyo hooshii weyneed ay soo qabteen baarlamaankii sagaalaad guddiyadoodii iyo baarlamaankii 10aad, iyo sidoo kale howlihii aada ku tiro badnaa baan tixgelinay. Waxaa xusid mudan oo halkan uga duceynayaa, Ilaahayna hu naxariistee, Profesor Jawaari, Doctor Maxamed Daahir Afrax iyo Wasiir Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil iyo kuwo kale oo badan oo midhahoodi, iyo Wasiir Khadiijo Maxaa Diiriye iyo dhammaantood iyo kuwo kaloo badan. Waxaan ka wadaa heedaha ciddii ka soo shaqaysaan ka waday, oo waxaan ka wadaa wasiirkii Xoosh wuxuu ahaa, Allah naxariis, wasiirkii dastuurku ahaa asagoo shaqadiisa ku jiro oo dhintay. Maxamed Daahir Afraxna guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan buu ahaa, asaguna wuxuu geeriyooday asagoo weli guddoomiyahan guddoomiyihii oo maanta mirihoodii aan halkan ku hayno. Sidoo kale Profesor Jawaarina waad ogtihiin oo muddadii dheereed oo halkan u soo maray. Mudane guddoomiye, mudanayaal, waxaan rabaa halkan inaan idinla wadaago dastuurka maanta aad ansixiseen idinkoo ah labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya wuxuu yeelanayaa dhaqangal joogto ah kadib markuu soo dhammaado habraacyada kale ee harsan oo ay ku jiraan saxiixa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo faafinta rasmiga, kadibna wuxuu yeelanayaa dhaqangal joogto ah. Kadib waxaa bilaaban doona oo raaci doona, maadaama uu soo idlaaday dhamaystirka dib u eegista dastuurka, wejigii labaad oo ah, haddii Ilaah yidhahdo, wejiga hirgelinta ee ma taqaannaa dastuurka aad maanta ansixiseen, oo ay ka mid tahay in la waafajiyo dastuurada dowlad goboleedyada dastuurka aad maanta ansixiseen, iyo sidoo kale xeerarka iyo go'aanada maamul ee uu saameynayo in la waafajiyo dastuurkan buu yeelanayaa. Dastuurkani ma aha dukumenti xiran oo aan marnaba la taaban karin. Cutubka 15aad ee ansixiseen maantay wuxuu bixinayaa fursad aada u weyn oo wax looga bedeli karo qodobada aan ahayn mabaadi'da asaasiga ah. Mabaadi' waxaa jira aan la bedeli karin oo ay ka mid tahay qodobka koowaad, qodobka labaad, qodobka saddexaad iyo qodobka afaraad ee dastuurka federaalka Soomaaliya ood maanta ansixiseen. Marka waa la bedeli karaa, intaa waxaan ahayn waa laga bedeli karaa. Haddii ay jiraan dowlad goboleedyada Ama siyaasiyiin qaba aragtiyo kale, weli waxaa u furan inay wax ka bedeli karaan oo soo jeedin karaan. Habraaca waxaa looga bedeli karo dastuurka aada maanta ansixiseen waxaa ka mid ah in golaha shacabka saddex meeloodoo meel inuu soo jeedin karo, ama saddex meeloodoo meel golaha aqalka sare inay soo jeedin karaan. Waxaa ka mid ah golaha wasiirada inay soo jeedin karaan. Waxaa ka mid ah ugu yaraan hal dowlad goboleed haddii aragti hayso inay soo gudbin karaan oo soo bandhigi karaan. Waxaa la mida oo kale fursad ah in heshiis siyaasadeed oo dhex mara dowladda federaalka, xukuumadda federaalka iyo xukuumadaha dowlad goboleeda inay kusoo heshiiyaan oo ay kadibna baarlamaanka ay usoo gudbiyaan. Waxaa kaloo fursad la siiyey shacabweynaha Soomaaliya oo ay ku keeni karaan ayagana soo jeedin wax ka bedel, 15,000 oo muwaadin Soomaaliyeed inay keeni karaan. Taas waxay muujinaysaa in fursad aada u qaali ah ay weli jirto, geedi socodkaana uu sii socon karo. Mudane guddoomiye, mudanayaal, ugu dambeyntii waxaan u mahadcelinayaa runtii dhammaan xildhibaanada sharafta leh oo nasiibka u yeeshay inay taariikhda baaldahaba ka galaan. Waxaan kaloo u mahadcelinayaa xubnaha iyo shaqaalaha iyo la taliyaasha guddiyada iyo wasaaradda baan u mahadcelinayaa, runtii muddo aada u dheer ku howlanaa in dukumentigan uu si qurux badan inagu soo gaaro. Waxaan kaloo u mahadcelinayaa, mahad gaar u sameynayaa, u celinayaa Akaademiyadda Goboleedka Af Soomaaliga AGA oo runtii naga caawisay in dastuurka lagu qoro afkeena hooye si hufan oo farshaxnimo leh, haddii kale oo ka duwan sidii hore. Dastuurkii 2012 English baa lagu qoray, kadibna waxaa loo soo turjumay Soomaali. Mudana guddoomiye, mudanayaal, dhammaan waxaan mahad celinayaa shacabka Soomaaliyeed ee runtii aragtidooda ka soo dhiibtay iyo dhammaan cid kasta oo garab naga siisay in dukumentiga aada maanta ansixiseen uu halkan idin soo gaaro. Aad baa umahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mudane gudoomiye wuu mahadsan yahay Burhaan Aadan Cumar oo guddigaas madaxa isagu. Waxaan u yeedhaa Xuseen Iidow, Xuseen Qaasim Iidow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudanayaasha sharafta leh, xubnaha labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed, waxaa sharaf weyn inoo ah inaan maantay goobjoog ka nahay, qaybna ka nahay taariikh muhiim ah ee dalkani leeyahay. Taariikhdaasi waa taariikh saldhig u ah himilooyinka shacabka Soomaaliyeed ay leeyihiin oo ay ugu horreyso inay dastuur u samaystaan islamarkaana u diyaariyaan jiilasha mustaqbalka. Tallaabadaas in la xaqiijiyo waxaa qayb ka qaatay muhiim ah xubnaha labada aqal oo halkan fadhiya oo ay hogaaminayaan guddoonka labada aqal. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa guddiga madaxa bannaan oo farsamo ahaan iyo shaqo ahaanba waqti dheer geliyey geedi socodkan inuu halkan soo gaaro. Waxaan rabaa inaan hoosta ka hariiqo taariikhda dib u eegista geedi socodka dastuurka. Waa taariikh waqti dheer jirtay. Haddii laga soo bilaabo dastuurka kumeel gaarka ah ee aanu hadda haysanno oo maantay aanu ansixinnay soo jeedimihii wax ka beddelka dastuurkaas 2012-ka la meel mariyey, wuxuu socdaa muddo ka badan 14 sano. 14-kaas sano waxaa lagu jiray geedi socod dastuurku tilmaamayo oo ku qeexan cutubka 15aad. Cutubka geedi socodkaas wuxuu aasaasayaa hay'ado iyo guddiyo ay tahay inay baarlamaanka shaqada geedi socodka dastuurka u qabtaan. Baarlamaankii sagaalaad ayaa qaaday tallaabadii ugu horreysay oo meel fiican soo gaarsiiyey. Baarlamaankii 10aad, inkastoo caqabado siyaasadeed ay jireen, tallaabooyin muhiim ah ayuu asna qaaday. Baarlamaanka 11aad oo ayaa nasiib u yeeshay, oo ah baarlamaanka maantay tallaabadan qaaday, inuu taariikhdan lama iloowaanka ah uu sameeyo. Waxaan rabaa inaan u mahadnaqo, si gaar ugu mahadnaqo cid kasta oo ka qayb qaadatay. Waxaan rabaa inaan u mahadnaqo howlwadeennada iyo xubnaha baarlamaanka intaba, guddiga madaxa bannaan si gaara ugu mahadnaqo, madaxda kale oo dalka oo siyaabo kala duwan, heer dowlad goboleed iyo heer federaalba aan u mahadnaqo inaan maanta aan halkaas soo gaarno. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa xubnaha guddiga la socodka iyo xubnaha guddiga madaxa bannaan iyo howlwadanadoodaba.
Waxaan u mahadnaqayaa saxaafadda oo daqiiqad kasta oo baarlamaanka shaqadiisa ay halkan ka socotay goobjoog ahaa oo shacabka Soomaaliyeed u tabinayay si ay ula socdaan geedi socodka dastuurka oo muhiim u ah inay shacabka Soomaaliyeed xogaal u noqdaan. Mudane guddoomiye, waxaanu si wada jir ah u samaynay taariikh lama ilaawaan ah, waxaana filayaa taariikhdaas inay u aayi doonaan oo ay meel fiican ku gaari doonaan jiilasha soo socda. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihi.
Mahadsanid mudane Xuseen. Wasiirka wasaaradda dastuurka iyo cadaaladda iyo dastuurka, Wasiir Xasan Macalin, mudane wasiir, soo dhawow.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Mudane guddoomiye, mudanayaal marwooyin, guddoonka labada aqal baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya, xubnaha labada aqal ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya, mudanayaal iyo marwooyin, maanta waa maalin taariikhi ah. Maanta waa maalintii aan dastuurkeenna ka saarnay ku-meelgaarnimada aan ka saarnay waaye. Maanta waxaan haysanaa dastuur dhammaystiran. Insha Allahu tacaala marka habraacyada dhiman ay noo soo dhammaystirmaan. Mudane guddoomiye, waxaan rabaa, waan u soo istaagay mahadcelin. Mahadcelin dhammaanteed waxaa iska leh Allah subxaanahu wa tacaala ayaa iska leh, awood noo siiyey, na makaniyey inaan halkan soo gaarno, soo gebagabayno geedi socodkii dheeraa ee dastuurkeenna dib u eegista ay ku socotay. Waxaan rabaa sidoo kale inaan u mahad celisho guddoonka labada aqal ayaa rabaa iyadana inaan u mahad celiyo. Sidoo kale guddiyada, guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista iyo hirgelin dastuurka iyo guddiga la socodka ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya. Labadaa guddi ee u xil saarnaa dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka. Waxaan rabaa sidoo kale inaan u mahad celiyo dhammaan xubnaha labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed, baarlamaanka 11aad oo maanta taariikhda ku galay inuu noqdo, Ilaahayna u suurtageliyey inuu noqdo baarlamaankii ka saaray dastuurkeenna ku meelgaarnimada iyo qabyada ka saaray. Waxaan rabaa sidoo kale inaan u mahad celiyo dadweynaha Soomaaliyeed dhammaan ee ka qayb qaatay la tashiyadoodii, talooyinkii iyo ra'yigii ay noo soo gudbiyeen ayaa rabaa inaan uga mahad celiyo. Ugu horeeyaan culamaa udiinka Soomaaliyeed, haweenka, aqoon-yahanka Soomaaliyeed iyo dhammaan dhalinyarada Soomaaliyeed. Mudanayaal iyo marwooyin, maanta waa maalin taariikhi ah. Maanta baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya waxa uu gutay waajib ayuu gutay qaran, wuxuu gutay waajib taariikhi ah oo taariikhda geli doona. Baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya sidaa maanta halkan ka dhacday waa golaha ama waa golayaasha awoodda u leh ansixinta iyo wax ka beddelka dastuurka federaalka ee Soomaaliya. Waa halka aan uga fadhinay muddo dheer waajibkooda inay gutaan. Waxaan cagta saarnay Ilaahay mahadiis dowladnimadeennii dhammaystirkeedii iyo dib u dhiskeedii ayaan cagta saarnay. Mahad ballaaran ayaan idiin celinaynaa anoo ku hadlaaya magaca xukuumadda dan qaran. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.
Waxaa nala jooga maanta culummada Soomaaliyeed, wakiila nagala jooga, bulshada rayidka kulle markhaati ay noo yihiin. Marka hadda maadaama maalin khayraad ay tahay oo aan gebagabaysanay dastuurkeena, culummadaas siinaynaa labado kelima.
Kadib waan soo xirnay arrimaha bulshada, ayay kama gaarayno, waa raalli ahaanayaan, waana markhaati ay noo yihiin. Markii hore waa nala shaqaynayo. Markaad maaragtay culummada sheekh ka mid ah ayaa laba kelima siinaynaa, raalli ahaada, hala dulqaato.
Sheekh Bashiir, Sheekh Bashiir Axmed Salaad, mudane Sheekh Bashiir, soo dhow.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، وبعد. Dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Waxaan salaamayaa guddoonka labada aqal iyo xubnaha labada aqal iyo dhammaan xaadiriinta iyo saxaafadda. Dhammaantiin mar kale assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahad iskale, mahadaan la koobi karin, nicmada islaamka, nicmada iimaanka, nicmada bisha Ramadaan lagu jiro, nicmada dhammaystirka dastuurkeena Soomaaliyeed. Waxaan ka mahad celinaynaa inala ku marti qaaday kulanka maanta inaan qayb ka ahaano. Waxaan ka mahad celinaynaa dastuurka ka warqabkiisa iyo la tashagiisa inaan qayb ka ahayn, gaar ahaan qodobada la xiriira ee diinta islaamka iyo qiyamka ummadda Soomaaliyeed. Waxaan u mahad celinaynaa guddiyada qaabilsanaa dib u eegista oo runtii ku dadaali jiray markasta inay la socodsiiyaan meesha wax marahayaan iyo tashiga loo baahan yahay. Waxaan u mahad celinaynaa guddoonka golaha shacabka oo ku dadaalaya mar kasta in dastuurkan ahaado dastuur ka tarjumahaya caqiidada iyo qiyamka ummadda Soomaaliyeed. Dastuurku waa dadaal, waa heshiis bulsho, waana dadaal bani aadam weeye. Marka intii la awooday ama anaga culimo ahaan aan ka warqabnay, waan isku daynay inaan sidii maaragtay u fiican laga dhigo oo hadallada munaasabka iyo siiqooyinka munaasabka iyo habqoraalka saxan lagu qoro. Intiina waa samaynay tabarteenna, insha Allahu tacaala. Wixii ka dhiman ama ka soo dhexbaxa mustaqbalka, saa maqlayseen, waxaa ka furan in dib loo hagaajiyo meelaha qaarkood, in kelimad lagu daro, in kelimad laga dhimo baa iman karta. Laakiin guud ahaan dastuur waafaqsan diinteena islaamka muqadaska ah. Intaa waxa dheer, annaga culamo ahaan saa la socotaan waxaan waardiyeynaa diintan, aan noo waardiyeynaa, ummaddana u waardiyeynaa. Intuu lagu mashquulsan yahay maaragtay siyaasad iyo kala qaybsi awood iyo wax la mid ah, cidda keliya wax caamkaa waardiyeynaysaa taqriiban waa culummada iyo inta soo raacda weeye. Laftiinana waan kaa mahad celinaynaa ee mawaaqif fiican aad ka qaadateen qodobadan oo idin soo maray oo halkan la keenay, oo sida saxda ah aada uga jawaabteen oo aad ku xakamayseen shuruucdeena islaamka muqadaska ah. Waxaan kaloo ka mahad celinaa dastuurkan markaan fiirinay, markii xagga diinta laga yimaado, qodobo runtii dhaxalgal ah oo mustaqbalka siyaasadeed Soomaaliyeed saameyn fiican ku leh ayaa ku jira runtii, oo aan soo dhoweynay oo aan ka baqaynaba inay culays keenaan, laakiin runtii moral fiican iyo dhiirigelin fiican baa idinka muuqatay maadaama kulli la baasgareeyey. Marka waa mahadsantihiin, waana ka mahad celinaynaa dadaalkiina, iyo ummadda Soomaaliyeedna waxaan ugu baaqaynaa inay iskaga qabsadaan waxay ku dhex jireen, inay ka heshiiyaan. Inta hadda noo bilaabana insha Allahu tacaala la dhammaystiro. Ilahi subxana wa taala bishaan fadligeeda quluubteenna Allah isku soo duwo, qalbigeenna Allah farxad isku badiyo subxaanahu wa tacaala. Waxaa naga dhimanna Allah noo dhammaystiro, kuwa isku liibaan adduun aakhiro Allah naga dhigo.
Hada wabillahi towfiiq. Assalaamu calaykum waraxmat ullah wabarakaatu.
Wcalaykum salaam mudane gudoomiye, soo dhawow.
Aad iyo aad u mahadsan yahay Sheekh, jazaaka Allahu khayr. Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu ala wasalam. Mar labaad xildhibaanadeena labada gole, guddoonkeena, guddigii soo shaqeeyey, howlwadeennada baarlamaanka, cid kasta qeyb ka qaadatay, sida saxaafadda oo shacabka Soomaaliyeed gaarsiinaysay, ciidamada amniga oo intaas la shaqeynaya ayagana maaragtay yacni amnigeena iyo warqabkeena u taagnaa, dhammaan anigoo ku hadlayo magaca Baarlamaanka Soomaaliyeed mahad ballaaran baan u soo jeedinayaa. Xaqiiqdii maanta waa maalin taariikhi ah oo xusuus mudan. Xildhibaanada maanta Ilaahay waafajiyey labada aqal ana ummadda Soomaaliyeed waxay ka galeen taariikh aada u wanaagsan oo mustaqbal leh oo ummadda Soomaaliyeed yacni u ay doonto, oo runtii waxyaalo waqti badan lagu soo taamahayay oo baarlamaanadii naga horreeyey waa soo dadaaleen, waa soo dadaaleen, anigu waa ku jirnay oo maaragtay ay nasiibkooda noqonin. Ilaahay waxaa waafajiyey baarlamaanka 11aad labadiisa aqal. Taas guul Ilaahayna siiyey, waa Ilaah baan ugu shukrinaynaa. Waan ogahay iyadoo soon ah, waqti cibaado ah ayaa si joogjooga ah loo shaqaynayay. Marka walaalayaal, idinkoo aad iyo aad u mahadsan, maanta guushii la sugayo waa gaarnay. Ilaahay ha ka dhigo mid ummadda Soomaaliyeed mustaqbalkeed dhiso, loo aayo, wax badan ka bedelo dowladnimadeeni iyo muwaafaqadii hore socodkeena wax ka bedelo in Ilaahay ka dhigo yaa maaragtay Ilaahay ka rajaynaynaa, Ilaahay ka barinaynaa. Marka aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Waan ognahay waqti dheer oo fasaxagii baarlamaanka xaqu lahaa waxaad u hurteen si ummadda Soomaaliyeed ay ugu baxdo dastuurku meel gaara ugu baxdo, dastuur rasmi ay u yeelato daraaddeed yaad u hurteen maaragtay waqtigiina. Waa idinka mahadcelinayna, waan iskula jirnaa dhammaanteen. Marka walaalayaal, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Maanta marka kulankii ugu dambeeyey aan kicnay bay noo noqonayaa. Ha la soo iidaysto, ha la soo soomo, maaragtay waa isku ha la soo cibaadaysto, waa isku soo noqon doonaa Ilaahay idinkiis. Marka waxaan rabaa inaan sheego, aan ku soo khatamo: Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, falilaahi alxamdu. Ilaahay guulaysa nooga dhameeyey. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Shirkeen waa inoo xiran yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Baarlamaankana waa maaragtay waa ku tashanay labada aqal. Maanta laga bilaabo fasaxan baan galaynaa insha Allah. Aad aad u mahadsantihiin.